Mowqifyo ceeb ah iyo siro halis ah. Xog sir ah oo sheegaysa in Joe Biden xilka uu iska casili doono ayaa soo baxaysa kadib markii ay bateen qaladaadkiisa. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa noqday qofka ugu badan ee lagu jeejeesa baraha bulshada, gaar ahaana Maraykanka, dhicitaankiisa isdabajooga marka uu korayo ama ka degayo jaranjarooyinka kala duwan, xilli dadka Maraykanku ay mar walba fishaan madaxweynaha oo dhulka yaalla. Sidoo kale waxaa sii xoogaysanaya wararka sheegaya in Joe Biden madaxtinimadiisu ay tahay magacuyaal uun, wakhti xaadirkanna uusan ka talinin gudaha Maraykanka, balse taasi beddelkeeda maamulka sare ay hayaan hay-ada awood badan oo hogaamiya Barack Obama, kaas oo horay Maraykanka uga soo noqday madaxweyne. Biden ayaana ku-xigeen u ahaa Obama muddadii uu xilka madaxtinimo ee Maraykanka uu hayay. Hadalhaynta ah in Obama uu yahay shakhsiga sida hoose u maamulaya howlaha Maraykanka xilligan ayaa si weyn sare ugu kacday markii sawirradii ugu dambeeyey ee laga soo bandhigay Joe Biden xilligu uu qaadanaya irbadda saddexaad ee tallaalka COVID-19 la arkay isagoo ku qaadanaya qol muuqaal ahaan shabaha xafiiskiisa, balse aan ahayn xafiiska dhabta ah ee loogu talagalay madaxweynaha Maraykanka inuu ka fadhiisto Aqalka Cad. Waxayna arrintaasi keentay in su'aalo badan la iska weydiiyo sababta Biden u jooga xafiis aan ahayn kiisii rasmiga ahaa. Arrimahaas iyo kuwo kale oo badan ayna ka mid yihiin xaaladiisa caafimaad aysan dhammaystirnayn, da' ka sii daba imaanaysana, waxa ay keentay in xubnaha Jamhuuriga xisbiga Maraykanku ay dalbadaan in Biden lagu sameeyo baaritaan lagu ogaanayo awooddiisa caqli ahaaneed iyo midda jireed inay hagaagsan yihiin, natiijada ka soo baxdana si aan qarsoodi ahayn loo cilaamiyo. Dhakhtarkii hore ee Aqalka Cad, Ronny Jackson, ayaa sidoo kale hore uga digay xaaladda caafimaad ee Joe Biden, taasoo marba mar ka dambaysa ka sii daraysa. Jackson oo waraysi xiise la siiyey kanaalka Fox News ayaa ku taliyey in Biden uu xilka iska casilo, maadaama uusan wakhtigan lahayn awood caqli oo uu ku maamulo Maraykanka. Shabakada Maraykanka laga leeyahay ayaa bannaanka soo dhigay awoodyarida caqli iyo midda jirahaaneed ee Biden, iyagoo soo qaatay dhowr tusaale oo ay ka mid yihiin dhicitaankii isdabajoogga ahaa ee markii uu Biden sii korayay jaranjarada diyaaraddiisa, weliba saddex jeer oo xidhiidha uu dhacay, hadallada iska soo hor jeeda ee uu inta badan ku hadlo, inuu mararka qaar fikir iska galo. Waxay tusaale u soo qaateen muuqaalkiisii ugu dambeeyey markii uu fikir dheer galay isaga oo masraxa saaran, iloobidiisii magaca wasiirkiisa difaaca u qaabilsan wasaaradda, taasoo dhacday bishii Maarso ee sannadkan. Biden ayaana aqoon waayey magaca wasiirkiisa. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen khaladaadkiisa faraha badnaa xilligii ay socotay ololihii doorashada, iyadoo uu Biden wakhtigaasi xaaskiisa ugu yeeray walaashii. Sidoo kale waxa uu ilaaway magaca gobolka uu iska soo sharaxay. Waxay kaloo soo qaateen Biden markii gabadha ku-xigeenadda u ah uu ugu yeeray inay tahay madaxweynaha dooran, taasoo la yaab noqotay maadaama isagu uu ahaa madaxweynaha dooran halka Kamala ay ahayd ku-xigeenkiisa. Tani ugu darani waxay ahayd markii uu John Kerry, oo horey u soo ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, haatan ah ergeyga Maraykanka u qaabilsan dhanka cimilada, uu sheegay in madaxweyne Biden uusan marnaba ogeyn heshiiska xiisadda dhaliya ee gujiyada nukleerka ee Maraykanku ay la galeen Australia, kana caraysiiyey Faransiiska. John Kerry oo la socday wafdi uu hogaaminayo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, islamarkaana ku sugnaa magaalada Baariis si ay hoos ugu dhigaan xiisadda sii kacaysa ee u dhexaysay Faransiiska iyo Maraykanka, taasoo ku aadanay heshiiska gujiyada nukleerka ee Maraykanku la galay Australia, maadaama ay carqaladeeyeen heshiiska u dhexeeya Faranse iyo Australia, ayuu si cad ugu sheegay telefishinada Faransiiska oo waraysi la yeeshay in Biden uusan wax fikrada ka haysan heshiiska saddex geesoodka ee Maraykanka, UK iyo Australia ay wada galeen inuu dhibaato ku yahay Faransiiska. Waxaana uu John Kerry yidhi marnaba ma uusan ahayn mid og waxa dhacayay. Kerry waxaa kale uu intaasi ku daray in markii heshiisku dhacay xiisaddu ay kor u kacday uu Joe Biden wax iga weydiiyey arrinta iyo sababta xiisadda Faranse u taagan tahay. Waxaan u sheegay, ayuu yidhi, sida ay wax u jireen iyo in heshiis hore oo dhanka gujiyada nukleerka ka dhexeeya Faranse iyo Australia. Hadda yaa maamulaya Aqalka Cad? Warbaahinta Maraykanka iyo baraha bulshada ee dalkaas ayaa si wadajira uga faalloonaya arrinka. Waxay isku raacsan yihiin maamulka Aqalka Cad ay gacanta ku hayso xukuumad toosa oo hoose, taasoo uu kor ka maamulaya Barack Obama.
Ilaa ay dadka qaar gaareen in muddaxileedkii Joe Biden ay ku magacaabaan muddaxileedka saddexaad ee Barack Obama. Codayn ay samaysay shabakadda Fox News waxa ay wax ku weydiisay dadweynaha Maraykanka haddii uu Joe Biden dhammaysan doono muddaxileedka iyo haddii kale, waxaana u codeeyey inuusan dhammaysan karin muddaxileedkiisa 4ta sano ah dad tiro badan, sababo la xidhiidha xaaladiisa caafimaad oo aad u liidata iyo isagoo da'sii ah, maadaama uu yahay 78 sano jir. Haddii uusan iscasilin, xilka ma laga qaadi doonaa Joe Biden? Ka bixitaankii Maraykanka ee Afghanistan oo xiisad kulul abuurtay, khasaaraha weyn ee halkaasi ka soo gaaray Maraykanka iyo sidoo kale burburka amni iyo midka siyaasadeed iyo kan bini'aadantinimo waxay kor u qaadeen codka dadka dalbanaya inuu iscasilo madaxweynuhu ama la casilo haddii uusan istiqaaladiisa gudbin. Hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga ee haatan mucaaradka ah waxa uu u ololeynaya in xisbigiisu ay taageeraan afti dadweynaha laga qaado, taasoo lagu weydiinayo bandhigga iyo maamulka Biden. Waaya, buu yidhi, maadaama xisbiga Dimuqraadi kuraasta aqlabiyadda haystaan, suuragal ma aha in dhanka baarlamaanka looga adkaado haddii aysan xubno ka tirsan xisbigaasi ka soo horjeesan Biden. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Jamhuurigu waxa uu doonayaa doorashada qaar ka mida gobollada Maraykanka ka dhici doonta sannadka 2022-ka in aftida lagu soo aadiyo, kadibna laga shidaal qaato, waa haddii uusan ka hor muddadaasi Joe Biden xilka iska casilina. Inkastoo ay adag tahay in Joe Biden xilka haatan laga qaado, maadaama uu haysto aqlabiyadda golaha wakiilada iyo Koongareeska, haddana maadada afraad ee waxba kabeddelka 25aad ee dastuurka Maraykanka waxa ay dhigaysaa inay bannaan tahay in madaxweyne ku-xigeenka oo kaashanaya aqlabiyadda golaha wasiirada uu iclaamiyo in madaxweynuhu uusan awoodin sii gudashada waajibaadkiisa. Haddii ay taasi dhacdana, ku-xigeenka madaxweynaha ayaa toos ula wareegaysa xilka madaxtinimo. Haddiise madaxweynuhu arrintaa ka biyadiido, waxaa xaaladda soo gelaya Kongareeska oo masalada taagan xallinteeda ka shaqaynaya. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, Joe Biden ma iscasili doonaa? Ma ku wareejin doonaa xilka ku-xigeenkiisa, mise wakhtigiisa ayuu dhammaysan doonaa?
But now they won't raise it, even though they're responsible for more than $8 trillion in bills incurred in 4 years under the previous administration. Folks watching at home, you should know this is the Republican position. They won't vote to raise the debt limit to cover their own spending. Democrats voted with them to cover that spending the last 4 years, the previous 4 years. They say Democrats should do it alone. But then they're threatening to use a procedural power called the filibuster, meaning that we'd have to get 60 votes, not 50 votes, to increase the debt limit. Not only are Republicans refusing to do their job, they're threatening to use their power, to prevent us from doing our job, saving the economy from a catastrophic event. Republicans say